Maxamuud Macalina wuxuu lahay musiibaa la sheegay. Marka musiibo aragtaa, Maxamuud Macalin aragtaa waay. Marka musiibooyinkay ka mid tahay bulaacadu waa waxa dhibka nagu hayo magaalada Muqdisho, culays badan ay ku hayaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo qorshahayna sanadkan 2024-ta xoogga waxaan saari doonaa maaraynta bulaacadaha haddii Ilaah yidhaahdo. Sow ka dhawaajiyey guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, tii saddexaadaan hadda maanta dhagax dhigo weynaa oo aan rabnaa inaan maarayno haddii Ilaah yidhaahdo. Kuwa dhimanna insha Allah waa ka shaqaynaynaa, waa maaraynaynaa, waana laga guulaysanayaa. Laakiin kuwii laga dhawaajiyey bulaacadaha korkooda nafta ka raadiyey iyo kuwa guryaha dhaadheer inta dhistay biyo isaga soo xiranaya iswiijyada oo aan u meeldayaynin, waxaan rabnaa inay ka fikiraan waxa ay soo gudbinayaan amba soo daynayaan. Ay leeyihiin maaragtay Xamar raac, waddadan sii raac ay iska leeyihiin, inay u meel dayaanaan rabnaa wasaqdaasi dadkaas inay u meel dayaan. Kuwa bulaacadaha duldega iyo waraha biyahana waxaan leenahay ka dul kaca intaan leen kugu imaanin. Taasna halkaanaan uga gudbinaynaa. Sidaasi la mid ah waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiintii ama dadkii ku ganacsanaya laboorka gudihiisa ku lahay ganacsiga, shirkadaha kala duwan ku lahaa, maareeyihii laboorka oo maalinlood nagala soo qayb gala, haddana kusmihiisa uu nala joogo, wasiiraddii gaadiidka cirka iyo dhulka, guud ahaan wasaaradda gaadiidka iyo gaar ahaan wasiiraddoodaba intaba waxaan leennahay iskaashiga aad noo muujiseen waa ku mahadsantihiin aan leennahay. Maaraynta iyo musiibooyinkuna kol hadday timiday waxaan rajaynaynaa cadkooda iyo qaybtooda inay ka qaataan. Waa mahadsantihiin. Doonnay maanta waa waxaa nagala rabo inaan dalkayna daafacanno, dib u dhisnana waa nagala rabaa. Waa labada ay kelmadda maamooyinka ay ku dhawaaqeen ayaa nagala rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa sidaas la mid inaan uga faa'iidaysto guryahan dhaadheer oo quruxda badan oo qiimaha badanee meeshan ku yaallo, waddadan ayaguna laami sidii looga dhigi lahaa qaybtooda ha qaataano oo waddadan laami aan ka dhigno. Maxaa yeele guriga qurxoon macnan badan ma laha hadday hortiisa guddaafo tahay. Marka taasna waxaan leeyahay guryahan dhaadheer waxaan rabnaa hortooda inay laami ka dhigaan ayaan rabnaa, ayaguna isxilqaamaan. Waa mahadsantihiin, inaan idinku dheereeya ma rabo. Guulaysta, guulaysta. Shirkaddii qaadatana waxaan rabnaa shaqadaa inay ka howlgasho. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.